Madaxweynuhu ii soo dhoweeyey, agtiisii isoo fadhiisiiyey. Wuxuu aada uga farxay kalsoonida iyo da'dayda oo aada u yarayd inaan ku dhacay inaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aan shaqo weydiistay. Madaxweynuhu aad buu u mahadsan, Axmed Siilaanyo. Markiiba wuxuu faray golihiisii wasiirada, gaar ahaan wasiirkiisii madaxtooyada. Waxaa kaloo meesha aan ka baxsanay iyaduna dee weli inaan isku xidhanay faamligii Axmed Siilaanyo oo qoyskiisaba ka tirsanay, maadaamanu hadda inankoodii yaraa ee madaxtooyada kusoo korsadeen ee ka shaqaynayey ee isagoo de dhowr iyo toban jir ay shaqaalaysiiyeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan ka soo qayb galay bandhiga buuggii laga qoray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ka dhacday Hotel Mansoor. Caawa aniga ka Cadnaan ahaan markaan shakhsiya naftayda ka hadlo, waxay ahayd habeen weyn oo agtayda ku qaaliya, maadaama oo Axmed Siilaanyo ahaa hogaamiye abaal igu leh oo aanan abaalkiisa gudi karin. Anigoo aada u da'yar, aada u da'yar, oo ka howlgelayay garoonka Hargeysa Stadium 2016, kana mid ahaa daadihiyaashii barnaamijkii xidhiidhintii Stadium Hargeysa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya wafdi hogaaminaya kasoo qaybgalay furitaankii koobka. Munaasabadii markaan xidhiidhiyeen madaxweyne hortiisa istaagayna, madaxweynehi waxaan ka codsaday inuu madaxweynuhu igu daro shaqaalaha qaranka. Madaxweynuhu isoo dhoweeyey, agtiisii isoo fadhiisiiyey. Wuxuu aada uga farxay kalsoonida iyo da'dayda oo aada u yarayd inaan ku dhacay inaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aan shaqo weydiistay. Madaxweynuhu aad buu u mahadsan, Axmed Siilaanyo. Markiiba wuxuu faray golihiisii wasiirada, gaar ahaan wasiirkiisii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, inuu iga howlgeliyo shaqaalaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo hogaamiyihii anigoo sabiya oo ilmo yara madaxtooyada qaranka ay geeyey, inaan caawa buuggiisa ka soo qayb galo, anigoo abaalkaa u hayo madaxweyne hore Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo, oon maalinba jaranjaradii aan taagnaa maalinba in iiga sii kordhaysay, maadaamaan ahaa qofkii ugu daada yaraa ee xilligii uu madaxweynaha u shaqaalaysiiyey. Ilaa iminkana haddaan isku haystay inaan ahay qofka ugu daada yar weli shaqaalaha dowladda, oo laakiin korkac mar walba samaynayay oon kor u socday. Iminka waxaan ka mid ahay saraakiisha hay-adda duulista iyo madaarada ka shaqaysan ka mid ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan weli sii wado dadaalkayga horumarineed ee qof ahaaneed. Waxaa kaloo meesha aan ka baxsanay iyaduna dee weli inaan isku xidhanay faamligii Axmed Siilaanyo oo qoyskiisaba ka tirsanay, maadaamanu hadda inankoodii yaraa ee madaxtooyada kusoo korsadeen ee ka shaqaynayey ee isagoo de dhowr iyo toban jir ay shaqaalaysiiyeen, inaan weli ku xidhanay, hadday noqoto marwadiisii qaaliga ahayd, Marwe Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, iyo faamiligiisii, hadday noqoto inamadiisii, hablihiisiiba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kaste oo 2016 markii madaxweyne Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi iga howlgeliyeen madaxtooyada shaqaalihii igu soo dhoweeyey. Waxaa kaloon ku faraxsanay in midhihii Axmed Siilaanyo bere inaan kow ka ahay, inaan isleeyaba maanta dhalinyarada Axmed Siilaanyo siyaasadda kusoo daray. Anigu waxaanay dhalinyaradu siyaasadda kusoo daray mihii, laakiin waxaan dhalinyarada shaqaalanimada kusoo daray ee civil serviceka ka mid noqday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha ugu ducaynaya in Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa barakeeyo. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa dadweynihii kasoo qayb galay meesha iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna kasoo qayb galay caawa madasha, iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii ugu tunka weynaa xukuumadda iyo shacbi weynihii iyo xisbiyadii mucaaradkaba. Waxaan leeyahay sida aynu halkaa buuggaas ilaayena ugu midownay, aynu gacmaha isku qabsano. Somaliland wadajir bay halka kusoo gaadhay, wadajirkeena waa sii shaqeeya insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Galaydh Media oo isagu mar walba heegan waa dhiirigelinta dhalinyarada.